Diyaargarowga laba weerar oo saqda dhexe la fulinayo ayaa si weyn loo dareemayaa, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyin dhowr ah ay howshaasi galaafato, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey gurmadyada si weyn loo arkay. Wixii ka dambeeyey marka gobolku dhacay ayaa la arkayay gaadiidka dagaalka oo sii qulqulaya. Xaaladda dalka Falastiin oo cirka isku shareertay, hogaamiyaha Iiraan oo kasoo dhex muuqday diyaaradaha droniska ee yaryar ee uusan qaban karin raadaalku ayuu diray, mase afka unbuu hadal kaga taageeray. Hogaamiyaha Galmudug oo la wareegay howsha dagaalka ee xoreynta deegaanada Galmudug, maxaase ka jira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sifayn ku bilaabay beesha dagaalka kaga jirta bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogta kheyladhaanta xooggan ee timid. Waa kuma kooxda dalaaliinta ee saddexda dowladood u shaqeeya ee bilaabay in ay ugaarsadaan taliyayaasha ciidamada, saldhigyada ciidanka xogta ka gudbiya, doonayana in ay qaarajiyaan in ka badan, doonayana inay dalka u gacan geliyaan kooxda hubeysan ee dagaalka lagula jiro? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey. Waxaa soo ifbaxaya cabsi weyn oo la xiriirta laba weerar oo saqda dhexe ee caawa qorshahoodu uu yahay in la qaado, iyadoo weliba labadan aag dagaal ay yihiin kuwo si weyn u kordhiyey cabsida laga qabo deegaanadan iyo sidoo kale in xasarada dagaalku ay cirkaas kusii shareerto. Warar madax bannaan oo la helayo iyo sidoo kale muuqaalo la helay ayaa muujinaya kolayo gaadiid ah oo kusii garguuranaysa jiidahan labada dhinac. Waa dhinaca ciidanka haddii aanu ku horumarno SSC oo si weyn isku sii abaabulaya islamarkaana kusii qulqulaya aagga Awrbogeys, si tartiib tartiibana ugu sii gudbaya aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo wata gaadiid dagaal, sidoo kalena wata reemiyi iyo sidoo kale ciidan beeleedyo kala duwan oo is abaabulay, kuwaas oo ka yimid deegaano fog oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Bari. Tan iyo markii ay shaqaaqadu ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayay ciidankaasi kasoo dhaqaaqeen meelo kala duwan, waxaana la arkayay ciidankaas oo sidai jamhadihii soddon soddon ugu socda, kuwaas oo gaadiid qaarkood ay soo raaceen halka kuwo kalena ay lugta soo jafeen oo kusii jeeda deegaano ka tirsan aagga ay ciidankaasi isku abaabulayaan. Waxayna doonayaan inay usii ruqaansadaan dhinaca magaalada Ceerigaabo ilaa ay ka xaqiijiyaan inay gudaha u galaan magaaladaasi iyagoo wata kulayo gaadiid ah. Dhinaca kalena waxaa dhanka deegaanka Qorilugud iyagana abaabul xoogan ka sameynaya ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa beesha Habar Jeclo ee degta aaggaasi, waxaana labadan weerar kale hogaaminaya si guud Axmed Garaad iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo oo labaduba u muuqda inay yihiin kuwa jiidahan dagaalka doonaya in ay wadooyin cusub ay furaan. Ciidan beeleedka Solomadowga ee ka tirsan Habar Jeclo ayaa waxay abaabul xoogan ay ka wadaan deegaano hoostaga Qorilugud, halkaas oo ay si weyn iskugu abaabulayaan, waxaana saacado ka hor la xaqiijiyey in ay ku biireen saraakiil ka tirsan militariga iyo sidoo kale inay aaggaasi goor howlgaleen saddex guuto oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasoo loogu talagalay in ay howlgalkooda qaadaan. Oo marka hore waxaa qorshuhu yahay in xoolo dhaqatadu ay ku horumarto diriirta, habeennimo ay dheelmato, weerarna ay ku qaado halka ay ku tuhmayso ciidamada. Marka gurmad la isku khayla dhaansado oo ay soo bataan colka kasoo horjeedaana, waxaa qorshuhu yahay in gaadiidka iyo sidoo kale guutooyin ciidana oo culus oo militariga ka tirsan ay ku habsadaan. Halkaana qorshuhu waxauu yahay in la helo maxaabiis tiro badan oo lagu bedeli karo askarta Habar Jeclo ee tirada badan ee ku jira xabsiyada SSC. Arrimahaas oo idil waa kuwa muuqda in caaway walwalkoodu uu jiro, islamarkaana si weyn looga dareemayo magaalada Ceerigaabo. Dhanka ay hartidu degto ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda, iyadoo weliba maalmihii saacadihii ugu dambeeyey aanu soo dhaafnay ay jireen odayaal dhaqameed labada dhinaca iyo sidoo kale saraakiil ku howlan sidii loo dejin lahaa, maadaama xalay magaalada laga taagay qeybta hartiga calanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale midka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka turjumayo. Hogaamiyaha Iiraan ayaa waxa uu si deg dega ula hadlay madaxa Xogaga Falastiin ee maalintii labaad dagaalka kula jiray ciidanka xukuumadda Tel Aviv. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Teheraan ay si degdeg ah ula hadashay daanta Gaza, halkaas oo ay ku sugan yihiin xogaga dagaalka ku jira, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay dirirtu ahayd mid sii xoogeysanaysay, waxaana tirada dhimashada ee dadka Falastiiniyiintu ay kor u dhaafaysaa in ka badan 300 oo ruux, ilaa meelaha qaarkood la gaarsiiyey 313, halka tirooyinka kale ee saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayna ay gaarsiinayaan ilaa 350. Ku dhawaad 400 ayaana halkaasi tiradu muujinaysaa in ay ku dhimatay, dhaawacyaduna waa tiro beel. Waxaa khasaaraha kordhinaya oo aan si weyn loo ogeyn xogtooda guryaha dhismayaasha dhaadheer ah ee bambooyinka culus lagu garaacayo, kuwaas oo hal mar ciidda sideeda u daqiiqmaya islamarkaana aan la arkaynin hal guri. Waxaana muuqanaya in dalalka Islaamku ay sida ay tahayba ay daawanayaan, iyadoo weliba wadamadii awoodda weynaa aan weli wax talaah iyo tillaabaa laga haynin. Waxaana dusha arrintaasi ka heeganaya oo goor hore u muuqda inay isdhiibeen wadamada kale ah wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan bahda Carabta, kuwaas oo markaan u muuqda in ay u beernuglaadeen xukuumadda Tel Aviv, islamarkaana awood iyo sidoo kale wixii ay lahaayeen diblomaasiyadba u weeciyey sidii ay ula noolaan lahaayeen dadkan yar ee 8 milyan ilaa 9 milyan u dhexeeya, balse gumaadaya kuwa ay isku haybta yihiin ee qiyaastii 3da milyan ilaa 2,800,000 lagu qiyaaso. Waxaana warar soo baxaya intaasi ay kusii darayaan in howlgallada militari ee ay bilowday xukuumadda Tel Aviv ay yihiin kuwo si rasmiya u baabi'inaya ugana argoosanayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda aaggaasi. Wadamada Islaamka ayaan inta badan laga dareemin hadalhaynteeda, waxaana ka mid ah Soomaaliya. Xitaa masaajidda loogama ducayn, halka meelaha qaarkoodna markaa dadka Soomaaliyeed ay dhibaato soo gaarto dadka Falastiiniyiintu ay mararka qaarkood u duceeyaan oo ay hadal hayaan mar walba. Dhinaca kalena, bal ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ayaa lagu wargelinayaa inay mar walba xasuusnaadaan oo u duceeyaan walaalaha muslimiinta ah. Dhambaalka wararka sheergaree oo la wadaag muuqaalkan saaxiibada ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wareejiyey hoggaanka howlgelinta iyo sidoo kale hagidda howlgallada dagaal ee la doonayo in lagu qabto deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen jahwareero dhowr ah iyo sidoo kale hadal hayn aan wanaagsanayn oo laga soo saaray howlgallada ciidamada ee ka socda dalka. Sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dareemay in qaar badan oo ka mid ah dowladdiisa ay xagaldaacin ku sameynayaan howlgallada, kuwaasoo la shaqeynaya kooxo kale oo dalaaliina, islamarkaana ayaguna doonaya inay qarribaan si walba oo howlgalkaasi uu guuleysanayo, kana caawinayo kooxda lala dagaalamayo inay qabsato dalka. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in howlgalladan ciidan ee ka socda dalka ay yihiin kuwo si toos ah u beegsanaya una bartilmaameysanaya goob walba iyo sidoo kale qeyb walba oo ay tahay in xornimada lagu gaari karo. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya inay jiraan siyaasiyiin iyo saraakiil dalaaliin u ah wadamada qaarkood, gaar ahaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, oo doonaya inay dalka fashiliyaan oo ay u gacan geliyaan kooxda hubeysan, iyadoo weliba laga duulayo sida ay dowladihii jiray ee waddanka maamulaya u jebiyeen kooxihii Afghanistan iyo sidoo kale dhanka Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana talada waxa uu si kumeel gaara ugu wareejiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la filayo maalmaha soo aadan isaguna inuu ka takhaluso saraakiil iyo xubno kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwa howlgallada fashilinaya. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa ayaa dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in dowladda lagu gubaabinayo inay si deg dega tillaabo uga qaado dadkaasi, waxaana ka mid ah sida la aaminsan yahay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo xubno kale oo aamusan, kuwaasoo aan warbaahinta ka hadlin balse si toosa u hoostaga sirdoonka wadamo dhowra, kuwaasoo aan jeclaysan in Soomaaliya nabadgelya ay gasho wadamada Carabta iyo sidoo kale dalalka gobolka Ayayna u badan yihiin shakhsiyaadkaasi. Dhinaca kalese waxaa jira kooxdii madaxweyne Farmaajo fariin ay soo direyso oo ku aadan in madaxweynaha Galmudug laga takhalusayo marka uu la wareego howlgelinta iyo sidoo kale hogaaminta dagaalka. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.